Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday in qalabka loogu talagalay in lagu xadido xawaaraha gaadiidka ay ku xidho basaska ay leeyihiin shirkadaha kala duwan ee iskaga kala goosha gobollada dalka ee qaada rakaabka. Waxaana shirkadaha ay gaadiidkooda ku sugnaayeen xarunta wasaaradda gaadiidka ka mid ahaa Bariya Galbeed, Safarsame, Nabadgale, Sahan. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf. Isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi:
Waxaan maanta halkaad saad nagu soo booqateen ku arkaysaan gaadiidka rakaabka qaada ee basaska oo lagu xidhayo qalabka speed governorka. Haddii aan ku noqdo waayihii ay soo martay hawshani, bishii Agost 20-keedii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu soo saaray wareegto wasiir, kaasoo adeegsanaya amba isagoo adeegsanaya xeer 56 oo goluhu ansixiyey 2013. Wuxuu ku sheegay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka lagu xidhi doono baabuurta rakaabka qaada ee u kala gooshta gobollada dalka, oo basasku ay kow ka yihiin, oo basaska, baabuurta qaadka qaada iyo booyadaha biyaha qaada. Sida halkan maanta aad ku arkaysaan oo hawshaa socotaan nagu soo booqateen, waxaa phase-kii koowaad bilaabmay basaskii oo labadii wiigo dambe ugu dambeeyey socday, oo ka socda saddexda magaalo, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Targetkaygu waxa weeyey, wasaaradda waxaa ka haysta ruqsad 16 shirkadood oo ku dhowaad ilaa 400 oo bas, ilaa 450 bas, ilaa 500 oo bas leh, kuwaasoo kala baxa gobollada dalka. Waad ogeedeenoo September 5-teedii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashruucan xadhigga ka jaray, xaruntan kaga jaray. Hawshuna saasay u hirgashay. Waad arkaysaa farsamo yaqaaniintayada oo baabuurta ku guda jirta hawshii shaqo. Waxaanu ku xidhnaa xawaaro aan ka badnayn oo sharcigu noo jidanayo 80 kilometer per hour.
Qalabkan wasaaraddu ku xidhay gaadiidka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hadda ilaa 10 baabuur baan ku xidhannay. Wax aan ahayn baabuurtu aad bay xagga shidaalka, shidaal cabi mayso. Maxaan ku lahaa, xagga darawiintii waxa weeye aad bay u soo dhoweeyeen.
Dhankiisa, maareeye ku-xigeenka shirkadda Bariga Galbeed ee dhanka socdaalka, Maxamed Abshir Daahir, ayaa isaguna ka warbixiyey qalabkani loogu talagalay in lagu xidho gaadiidkooda.
Waxaan u aragnaa runtii hawl aada u muhiima oo wasaaradda gaadiidka iyo jidad horumarinta jidadka Somaliland ay ku tallaabsatay in ay ku xidho gaadiidka noocyadooda kala duwan, muxuu ahaaye, qalabka dhimaya xawaaraha speedka gawaadhida loo yaqaano speed governor. Runtii waxaan filayaa inay tahay wax bulshada iyo dadkaba u dana. Annagu ka shirkadahana aad baan usoo dhaweyneynaa. Wasaaradda gaadiidka runtii wada shaqeyn muhiima naga dhexayso. Aad baan runtii waa wasaaraddaanu hoos nimaano ama aan accountable-ka u nahay. Wax kasta oo runtii horumarina oo ay usoo kordhinayso bulshada waanu ku taageeraynaa, waananu soo dhaweyneynaa. Runtii annagu shirkad ahaan ka horba waxa aanu lahayn limit policy noo ahaa oo aan waxa weeyaan aan cusbayn, kaasi oo aan ku controli jirnay, laakiin aan marka hore aan qalab ahayn, laakiin aan mar aan u isticmaalno muxuu GPRS lagu xidho gaadiidka, iyo mar runtii limitskaasi aan ku training garayno darwalinta oo runtii qofka dhaafa uu dambiile yahay. Waxaanan dareemaynaa runtii inay wasaaraddu kaga dhabayso oo ay wada gaadhsiiso shirkadaha dhammaan, waayo waddadii baa la wada maraya. Haddii gawaarida qaarna lagu xidho, qaarna aan waxa weeyaan lagu xidhin, cabashadu waa badnaanaysaa. Runtii de Bariga Galbeed gaadiidkii waa shirkadda keliya gaadiidkii ugu waaweynaa ee runtii dunida lagaga safrayay keentay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.